Door wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee TV-ga Channel 7. Madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa maanta kulankoodii labaad waxa ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, iyaga oo ka hadlaya arrimo la xiriira doorashooyinka, siyaasadda iyo guud ahaan amniga dalka.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maalinkiisii labaad ka socda magaalada Muqdisho. Shirkan oo uu gudoominayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qayb ka ah Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen iyo Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale waxaa shirkan qayb ka ah Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Kulanka maanta ayaa lagu tilmaamay in madaxda ay diiradda ku saari doonaan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka, amniga iyo siyaasadda. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sidoo kale sheegaya in madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ay si gaar ah maanta u falanqeyn doonaan qodob la xiriira hirgelinta doorashada, xilli qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada uu ka dhammaaday muddo xileedkoodii, isla markaana mucaaradka ay dalbanayaan in doorasho la qabto. Si kastaba ha ahaatee, waxaa shirkan maalinkiisii labaad galay ka maqan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo khilaaf adag uu kala dhexeeyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn waxay u sugayaan natiijada kasoo bixi doonta shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo horey muddo dhowr jeer ah u baaqday sababo aan la shaacin, kaas oo ugu dambeyn shalay ka furmay magaalada Muqdisho.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta kulan ka yeelan doona xaaladda Soomaaliya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in ay maanta yeeshaan shir gaar ah oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo xiisadda ka taagan Geeska Afrika. Kulankan ayaa waxaa ka qaybgalaya wakiilka ku meel gaarka ah ee xoghayaha guud James Swan, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo mas'uuliyiin kale. Kulankan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli uu dhammaaday howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya bisha Oktoobar 31-keeda. James Swan ayaa kulankan ka jeedin doona warbixin diiradda saareysa dhacdooyinka laga soo bilaabo 24-ta May ilaa Sebtembar 18-keeda sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024. Swan ayaa ka hadli doona howlgalka cusub ee nabad ilaalinta oo muddo 2 sano ah sii socon doona si loo xoojiyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo ay ku jiraan dib u eegista dastuurka iyo habraacyada doorashooyinka. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa laga yaabaa in ay dhinacooda ka hadlaan xaaladda guud ee Soomaaliya, sida dhinaca amniga, siyaasadda, arrimaha la xiriira xiisadda ka taagan Geeska Afrika ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya.
Markab laga leeyahay dalka Turkiga ayaa toddobaadkan la filayaa in uu soo gaaro Soomaaliya, isaga oo sameyn doona shidaal baaris.
Markab laga leeyahay dalka Turkiga ayaa dhowaan waxa uu kusoo wajahan yahay xeebaha Soomaaliya toddobaadkan, sida uu sheegay wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Turkiga. Wasiirku waxa uu ku dhawaaqay howlgalkan shir ka dhacay caasimadda Ankara 2da bishan aynu ku guda jirno ee tobanaad. Tallaabadan ayaa waxa ay daba socotaa heshiisa ay Turkiga iyo Soomaaliya kala saxeexdeen sahminta kaarboon 3 baloog ah oo loo qoondeeyay in ay ka sameeyaan xeebaha Soomaaliya. Sida ku cad heshiiska lasoo gabagabeeyay bishii Luulyo, Turkiga ayaa yeelan doona xuquuqda gaarka ah si ay u sahmiso oo ay u soo saarto hydrocarboniska boloogyada ah, kuwaas oo midkiiba uu ku fadhiyo qiyaastii 5,000 oo kiiloomitir oo laba jibaaran. Laba ka mid ah boloogyada ayaa ku yaala meel qiyaastii 50 kiiloomitir u jirta xeebaha Soomaaliya, halka kan saddexaadna uu ku yaalo meel 100 kiiloomitir u jirta xeebta. Markabkan waxa uu sameyn doonaa cilmi baaris socon doonta muddo bil ah, taas oo horseedi karta sahminta, qodista iyo suurtagalnimada daahfurka, ayuu yidhi wasiirka mar hore. Bayraktar oo heshiiska ku tilmaamay mid tallaabo taariikhi u ah labada dal, ayaa sheegay in markabka ay la socdaan ilaa 50 shaqaale ah iyo 5 markab oo kale oo kusoo wajahan xeebaha Soomaaliya. Ayaa Yuusuf, warbaahinta Channel 7, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, warkii saacadda TV-ga Channel 7 waa naginta.